Amiira laba guur oo hore ayay soo martay. Ana hore waan iigu dhaarta, hal eri oo been hadda afkeyga ka soo baxo, adduunkuma liibaanayo. Marka laba guur hore soo martay, guurkii maxaa ka duwabaa marka? Because asiima ii jooga, ayada ilma uma dhalin markaas. Nin odayo Sacad ah iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan, ma garateen? Kadib ani ayada waa isfahnay, Hargeysaa joogay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Marka waxaan weydiinayaa Amiira, aniga furitaanka aan furay maxaa wax weyn ka dhigay? Amiira laba guur oo hore ayay soo martay. Ana hore waan iigu dhaarta, hal eri oo been hadda afkeyga ka soo baxo, adduunkuma liibaanayo. Marka laba guur hore soo martay, guurkii maxaa ka duwabaa marka? Because asiima ii jooga, ayada ilma uma dhalin markaas. Nin odayo Sacad ah iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan, ma garateen? Kadib ani ayada waa isfahnay, Hargeysaa joogay. June 2018 ayaa ismeersan gabadhan, si qiimo leh ayaa u guursaday. Laba nin iska dhaafay, 10 nin kusoo furta, dhib malahan, adaa kaa helay qofinaada ku jeclaadaba, ninkii iga horey dhib malahan, ee hore u soconeynaa. Sidaa ku heshiinay, sidaa isu guursanay. Marka waxaan ku yidhi, meherkooba dhacay, guri noo raadi aan degno. Markaas Amiiro weli gabdhaha abtiga ahay ay la degantay. Wallahi 4 biloodaa ilmaba ka badantaa u malaynaa, ku dambeeya ma rabo, cabaar bay la deganeed. Kadib Amiira meherkiina markuu dhacay, ani Nairobi baa iskaga soo laabtay. Nairobi baa joogay, guri noo soo raadaya eri, gurigii soo heshay. Markaas dhismaha la dhameeyey, agentiya u tagtay, Soomaali waa laga diiday, qof Soomaaliya kama ijaarinay dheheen. So wuxuu tiri, sharcigaa soo dir, sharcigaa ku ijaarinaynaa. Diyaar waa, sharciga waa u diray. Adiga islaam fiicanaa nagu soo aado, agent fiican, guriga ayadaa lahayd, guriga sidii nooga ijaartay. Laakiin waxay dhahday, niyow, gurigan haddaada dhameeyo inaa ogtiin kala maaqan, Malaysia waddan muslima waaye, waa Soomaalidoo kale. Guryaha marka la dhameeyo quraan saar waxbay u balansadaan. So gurigan quraan saara waa u dhiman, kadib furaha waan la siinayaa ee iska suga. Dhaan kuma sugi karaa ee ka hore waa ku imaanaya intaa gurigaada sugaysid. Haye tiri, ii imaam. Waan u imid. Guriguna guri kheyr qaban ahayn. Waxaa ku ogaadaba airportkii Malaysia markii guriisa kasoo degaaba stress lagu furo, buuq, lacag badanaa watay. Qaladka ayagana waxay sameeyeen, waxay diyaaraddan waxaa raacay la yidhahda Ethiopian Airline. Marka diyaarad walba, waddan walba markay aadaysa ka degaysid, xaanshiya lagu dhiibo waaye ku qoran sharciyaasha oo ah haddaad dahab badan wadato, haddii aad wadato lacag badan, waxaa waa inaad declare ku sameysay. Declare waxaa laga wadaa, waxaana lacagaan wataa, waxaana dahabaa wataa, anaa iskale, cidna kaa qaadan mayso. Declare wax lala ku sameynaya bas inaad sheegtay, laakiin waa muhiim. Niman waxaan ma sheegin, gabadhan dahabaa u waday iyo lacag badan ani waa watay. Boorso yaraa jiidanaya lidhaaniyo, xagga geli, scan ku sameynaynaa. Scankay ku sameeyeen, meesha laga sii baxaya airportka. Okay dheniyo, dib u noqo, waxaan anaga haynayno lacagtani, dahabkan meel building hebel aad ka soo qaada xaanshi declaration. Xaanshida waxay lagu qaadataba 4 saacadood inaa airportka iskaga doo wareego. Airportkii ugu imaada gabadhan, waxay Ilaahay iga soo qaaday. Airportkii igu timid, waxaa soo raacay adno Amiira oo la socoto iyo wiil la dhashay Asad Xaajiyo. Magaciisa ma kari karo, mana aqaana umaleyna magaciisa, doob iloobo saas leh, laakiin Asad Xaajiyo la dhashay, Xaajiyo waa curudkooda. Waa wiilkaasaa gaari watay, uu noo imaaday, meesha naga soo qaaday, Airbnb kala kacsan oo fiican oo dhaatan ku yaala iska degnay. Ani ilmaheeda u geynay. Gabadhii meesha ku kulannay, waa kulankeena isu kii horreeyay aniyo Amiira meesha ku kulannay. Marka Amiira waa u imid, waa xaaskii, aniga xaaskayga tahay, anaa mehersaday, anaa mas-uulka ah. Marka waxaa ogaaday Amiira dhakhtar inay u baahan tahay, dhakhtar weliba deg deg ah oo weyn inay u baahan tahay ogaaday. Iyadana way ii sheegtay dhakhtar u baahneyd. Markaa wareystay, waxaa dhahay, laba mar oo soo guursatay, dhibkan waa qabtay, maxay dhakhtar kuu geen waayeen? Nin qof dhakhtar geeye ma arkin dhahday. Kuwii dhalan ima geen, kuwii qabana ima geen, nin anaa ku geenaya dhahay, dhib ma lahan, soo bax. Wiilka Cabdullaahi Xaaji waa la weydiin karaa. Subaxii noo soo laabtay, maxaa dhaco? Dhani dhakhtar u baahnaa, nabad.
Gabadhi waa kaxaystay, dhakhtar baa geeyey. Dhakhtarkii arrintaas ma sheegi karo, waana ceeb, wax laga hadla ma ahan. Dhakhtarkii wuxuu noo ballamiyey dhakhtar kale oo weyn oo wuxuu dhahay meel heblaayo ku yaalo anii ballaminayaa, waxaan saa ku shaqo leh, dhakhtarkaas u tag. Okay dhan. Maalin jimceed waa xasuustaa, dhakhtarka meesha ku yaala 3 saaca loo soconayay. Jimcihii wiilkaa naga soo dahay, wiil magaciisaana sheegayn hadda, laakiin Maleeshiya joogin baana qaaday, waana la cararay, waa daahnay, balanta waa ka daahnay. Dhakhtarka wuxuu dhahay balanta waa ka daahdeen, nima arkaayo, laakiin Mondayda 9 a.m. ayaan arkaya, taasaa balanta soo furan. Meeshan waa meel jasiiradu qurux badan ee Maleeshiya, qofkii tagaa tegay, waa meel iska wada qurux badan. Nin dhakhtarkii aa tagnay, wuuna ceeriyey. Waxaa dhahay ma laabanayne, adigna qolkaan iska ijaar, hotelkan deg, anaa kaa bixinayo, aniga gabadheedana meelahaan iska baashaanayna, qolkan kale iska ijaarinaynaa. So wiilkii Sabtiya Axaddii meesha anaga wada joognay. Dhakhtarkii aa tagnay. Dhakhtarka wuxuu dhahay gabadhan waxay u baahan tahay qaliin, laakiin ani schedulekii wuu buuxaa, schedulekii wuu buuxaa, ee bisha dambe maalin heblaaye ala qalaya. Bisha dambe heblaaye maa qalaysaa? Haa. Qarashkuu ii sheegay dee qarash xaaskii anaa ku bixiyey inaan meelaha ka sheegana waa ceeb, laakiin $37,000 oo rasiidkeeda ahaayo waay qaliinkii u gashay gabadhan. 37,000 oo dollar aa ka bixiyey. Adan lacag 23,000 aa watay oo kaasha farta ka saaray, haayaa dhahay, inta kalena kugu soo daraayo, waa baxaya, laakiin ma joogaayo, dhakhtarkaadan adigna iska sugo. Hayay dhahday. Habeenkaas markaas waxaan ku heshiinay inaan Saxaaf iyo naagtiisa wada heshiisiino, oo ani ciddana gabadhan guriga ku celiyay, waa ceeb, guri kale ma joogi karto. Saxaafkii li baray, taleefanka ka wada hadalnay, inuu noo imaa wadhaa, ilmahadan usoo laabo. Saxaafkiisa ilmihiisu ka maqan yahay, ilmihiisu usoo laabtay. Markuu usoo laabtay habeenkii cashaa isku wada raacnay, isku wada raacnay ama xumo. Gaariguu watay, gaarigii marka wax ka qaatay wiil, wiil baa ka qaatay gaarigii, uu kala soo daahay. Wiilkii isdagaaleen. Marka wiilka wiilkii in ku jiro ahaa, wiilkii markay isdagaaleen Saxaaf gacanta ayuu ka jibiyey, Saxaaf ayaa gacan ka jibinaya. Hadda ogaa ninkan already hadda xabsi ka soo baxay, cunug inta u dacwooday ninkan Saxaaf waa la xiray. Marka Saxaaf xabsiguu aaday. Markii la xiray, Cadno walac waay, Cadno waa naag uur leh oo walac ah. Anu ma ogi markaas inuu Saxaaf og yahay iyo in kale, ma ogi. Kadib waxaa dhacday Saxaafka waa la xiray. Aniga habeenkaas cashaa isku raacnay, subaxii diyaarada ka soo raacay, Maraykan iskaga soo laabtay. Niyo Saxaafka waa la xiray dhahday, maxkamadana u socoto. Marka gabadhii oo isaga la qabay Saxaaf war uma hays ninkaa in la xiro. Marka Saxaafkii xabsi maxkamadda la saarniyo, waxaa la mar naagtaada dishid, ilmaha ninka aan ka jibisid, waddanka ama joogaysid, niyo Yamantaa ka timaa lagugu celinayaa. Marka Saxaafku waa abuuwalad weeye, Yamanoona ka yimid, baasboor Yaman oo haystaa, nin Yamanaa lagugu celinayaa la yidhi, ma fahanti? Maalin Axaday tigida u jareen, marka deportation ay u jareen tigida mase niyo $5,600 lacagah bixi, ninkan qarash ku bax gacantiisii iyo wixiisa wanaa bixi, dibka lagu celinaya. Tigidkii la tusay. Aniga waatana way oynaysaa, ninkii waa laga celinayaa, waa waray. Amiira wacay, waxaa dhaa lacagta bixi, anaa kugu soo daraya intaada kale, lacagta sii. 5,600 ayaa waxaa ka bixiyey Saxaaf si aan ugu badbaadiyo ayada, si aan loo tarxiilin. Marka maxuu Saxaaf uga hadlayaa maanta dhan baa leedahay? Dhibka meeshuu ka imaan doona sheekada ugu dambeysaa ila waa muhiim. Waa usoo sii daayay. Cadnana inay meel soo istaagtay waxay igu dhahday, waxay dhahday ninkii xumaa ayaa gabadhan ka sheeganaysa, aniga maa soo anaa nin xun noqday. Marka ninkeeda la tarxiilaya usoo sii daayay, lacagta aan ka bixiyey, ana deena weydiin. Meeshana buuq badanta markaasaa ogaaday oo naag lagu dhaqi karin. Horaa usii soconaynaa. Gurigii gabadha faraha soo qaadatay, gurigeeday sharaxatay, way soo degtay. Intaan sheekaas u gudbin, intuu Saxaaf xirnaa Cadno walceeyeed baan iri. Cadno ilmihii way iska soo xaaqday, Saxaaf oo xiran ayay ilmihii iska soo xaaqday. Amiirana ii sheegtay, Saxaafna waa ogyahay. Marka xabsiga aadaysa Cadno walac ma ahayd mise maaha? Ilmihii meeshay aadeen ayadaa kuu sheegi doonta, wareyso. Ilmihii way iska xaaqday Cadno. Markaani arkin Cadno ilma iska xaaqayso, Amiiri ii sheegtay meesha hadhow ilma xaaqoodna waa imaan doonaa, inuu naagtada kala carar niida iisoo gashay. Wax iska dhaa, iska dhaaf, qoftan qof adiga ismaamuli kartee, ilma iskama xaaqaysa, iska daa. Hore u soconayna. Gurigeedii intaas aniga iyada ma wada hadlayno.
So wiil waxaa jiro aada u gaaban oo caan ah, magaciisa ma sheegayo, baa meeshii deganaa. Gabar buu guursaday. Marka gabar ayuu guursaday qurbaha joogta, guri buu u baahnaa. Marka Saxaaf ayay ninkana saaxiibo yihiin. Saxaafa wuxuu dhaha, "Niyo, anaa guri ku haayo, gabadhan hadda la furay gurigeeda ayaa kuu wareejinayaa." Hayo waaye. Amiir waa loo sheegay, way aqbashay. TV-gii 75 inchiga ahaa Saxaafa qaatay, fadhigii qaatay, qadadii Saxaafa qaatay. Intaas Saxaaf ma oranayo ninka raali gelinay gurigiis kusoo celi ma dhahayaan. Inay gurigaan burburiyaan bes dana ugu jirto. Maxaa yeelay Saxaaf YouTube-ka waagaas lagama daawanayo without Amiira. Amiira aana YouTube ku jirin cid daawanaysa malaha. Amiira aabaheeda wacatay, iyada gurigeeda u baahanta, aniga way jecesha, aniga waa jeclaantay, Ilaaha been caay. Aaba hanad ku soo wacay, tiri, "Maya, aniga gurigeyga Saxaaf buu iibinoyaa, habina kumee." Okay, aabaheed yiri, "Ninka hadaa u baahanta anaa wacayo," yiri aabaheed. Nana aabaheeda isoo wacay, wuu i waayey. Aabaheyoo la hadlay, aabahay aan ka dambe soo wacay, ka qabtay. Aabahay arrinta ii sheegay. Odayga aabaheed waa wacay, waa iswareysanay. Ninka gabadha gurigeeda u soo celi, hadda anoo ku maqlaayana asxaaba ila joogta, rajacti dheh. Hadda waaye rajacti dheh. Ayadoo isoo wacday, waa heshiinay, meeshaas ka xaalmarsanay. Bal waa kanaaye, sidee Amiiro ugu sheegi kartaa Cadna waa markii Saxaaf inaanay iyada isku noqon ilaa iyaga raalli kama ahan. Maxaa yeelay Amiiro inay YouTube ku jirto ayaga dana ugu jirta, because Amiir la-aan ma qadayn karaan. Way u sheegtay Cadni, u sheegtay Cadni, u tagtay, wax ku dhahday ninkii ku noqday ogaada. Saxaafa qolka soo baxay u sheegtay. Marka Cadna waxay dhahday, "Niyo, ninkan gurigeeda ku noqotay, ninkeeda bay isku noqdeen." Saxaaf telefoon uu gacanta ku hayay, TV-gii weynaa oo meesha yaalo soo qaato ku dhuftay. Dagaaloo meesha ka dhaliyey, buuquu ka dhaliyey. Iyadoo oonaysay soo wacda. Marka waxay ku dhahday, "Niyo, ninka TV waa iga jibiyey, markaas ku noqonin raalli kama soo noqon. Adi xaggee joogtaa? Gurigaada fadhiisaa dhaa, dhimo lahaan." Soo laba kaaray haysata aniga aan siiyey oo bangi ah. Labadii kaar kama taaban. Kaarka hebelka kaa soo maysid, haa, la soo bax, bax aad hadda soo gadaa dhah. TV-gii iyo fadhigii iyo qadadii hadda soo gadaa dhah, iska daa kuwaasa ka daba tegin. Way baxday Amiira, fadhigii soo gadatay, mar dib u soo gadatay, qadadii soo gadatay, TV-gii dib u soo gadatay. Waa soo laabtay. Marka waa imid Amiire markaas iyo Saxaafi Cadniya way kala go-een, nabadaaba ku jira baadi 4 bil ilaa 5 bil ma wada hadlaynin. Waa u imid gabadhii, alxamdulilah, asiim ayaaba walaciisay noqotaba. Koronana wuu dhacay, corona soo galay, walacay ii noqotay. Marka anigeed waa badan, waxaan ku yidhi, meesha waa kaa kaxeynayaa, haddana Turkiya aadaya, Turkiya igu imaw, because ayada iskama bixi karto, diyaarad iskama raaci karto. Baasboor Soomaaliya u dalbay, waa u keenay. Baasboorka hore uga dhacsanaa. Marka waxay noqotay viisaha Turkiga waa qaali marka xagga laga imaanayo, qofka ogaa og. Mid kalena wadankan sharci dari ku joogtay oo viisa uu ka dhacsanaa, waxaa jirto penalty la bixinayo. Haddaa wadan kaloo sharciga u socotid, waa inaad bixisaa penalty. Adi 4500 isku noqotay lacagtii. Waa shubay, wiil Etoobiya jooga baasha Etoobiya kasoo dhameeyey, waa la keenay. Markii viisihii la keenay, 5 bil markaas uur fiisa cabaar oo maqnaa. Aniga Turkiya iska tegay, Istanbul meel Esenyurt la dhahaa shutdown igu noqotay oo corona dhaca, Mareykanka uma noqonba. Meesha aniga guri afar qolaa ka iibsaday magaalada loo Esenyurt, jeclaa inay magaceeda tahay. Nin xaas soo socotaaba habay, naag uur leh u imaanayso. Gurigii furaha soo qaatay, dhalinyarada iskaala dhigay. Markay timaado guriga ayadaa dhiganaysa, faraha ka qaada islaa. Okay, meeshiisa ku sugayay ka bilaaban doono. Gabadhii viisiya loo keenay, diyaarada u jaray, flightkii waa hayaa, ilaa hadda waa hayaa. Maalin dhexdaas oo dhintay flightka. Marka aadan raacin diyaaradda, lacag laguma celin karo, laakiin opening kaaga dhigayaan. Turkish Airlines u jaray business class, surprise uga dhig, waa naag uur ku leh, soo kala bixiso 10-kaas saac iyo sacriiri kaa dareemin. Aniga iyada ballanka la gala. Marka waxaan ku dhahay, gurigan saan u weynaa ku dhex jirtid, maalintaa bixaysid waxaa muhiimka ku ah dharkaada iyo waxyaalaha xaanshiyahada bas ka qaado, furahana walaasha ku wareeji, waxay rabtaa ku samayso. Haddii walaashaana dee aysan furahays u baahneen, anaa aqaan gabdhaha ii jooga, guri ayagaa kala gareynayo, waxaan ayagaa kala tuurayo, guriga iyadoo nadiifa la wareejinaya. Maleeshiyana dawaa taqaanaa, haddaa guri kasoo bixisa $20,000 ilaa $30,000 kusoo iibiso, cid kaa iibsanaysa malaha. Anigu uma baahniba guri hilfo, uma baahni, naagteyda meesha iga soo tagaysaa ii muhiima un bes. Soo Amiir waa ku ballanay, haye igu dhahday.
Arbaca maalinay rabtaa inay soo baxda. Marka maalin Arbaca ah inay soo baxday ahayd. Adiga Isniintii ayay gurigeedii anoo ogeyn oo iska jiifay isoo wacday, kaamira ii furtay, guriga waaba cidlaba. Maxaa ku samaysaa dhaa guriga? Inagoo cid Siiriyaana ku sadaqaystay halkaan joogto, fadhigii iyo TV-gina dib cadna u qaateen. Hayo waaya, dhib ma lahan, oday xaggii sii joogaysaa miyaani cadnaada dhalayso, miyaani cadnaada dhalayso. Dhib ma lahane, hore u soo socaa iri. Marka cadnaa dhashay. Markii cadna dhashay, cadnaa ku dhigtay gabadhiba maba bixaysanaa, rafaaday kaliyaa meelahaas kuma dhalaystay. Aniga marka Amiir waxba iima sheegin. Anigoo iska dhex fadhiya meel Starbucks ah oo rag dhallinyarahaas kala sheekeysanaya baa waxay soo wacday Amiira hooyadeed. Waxay ugu tiri, gabadheeda haddaad Turki iga geysid duca kuma ogey dhahda, waa habaara camal adisuna ila hadasha maamada oo maxaa isbedelaa eri soo gabadh ani ma qaba meesha rabadaan shiini adaamadu iga tagtay. Gabadhiyaa wacay, wayba ooynaysaa, maxaa kugu dhacay hooyo? Waxay dhahday, haddaad diyaarada raacda Ilaah kuma kala keeno. Oo ma hooyadaa saas ku tiri? Haa, waa hubtaa? Haa, haye, bal u keeda. Hooyadaa wacay, hooyo maxaa isbedel, maxaa aragtay? Adaa viisa kuusoo dirayaaye, kaala noo kaalay. Maya maya, way diiday. Marka sheekada meel dheer ka timid waa ogaaday. Waa marka ani caloosha ka xirta. Marka Miiro inaysan naag dambe ii noqonaynin, cirka aad dhulka aado, marka caloosha ka xirta. Soo guriga u iibiyey, guri ku dhegan gabaraa ku barta. Marka gabar wadaada yar oo qur-aankeeda iska akhrisanaysa baa halkaa ka bartay. Aniga hadal waxba ma tusin, buuquma furin, gabadhaa iska shukaansa. Inay tan naag ii noqonayn waaba ogaadaba. Qof gurigeedii intaasoo lacag iga baxday, banaan ku daadisay, uur leh, soo socon, fiisihii khasaarisay, tigidhkii khasaarisay, labada laba fiilaas ka taabatay. Markaas niyad ahaan, naag ahaanba way iga dhimataba, naag inaysan ii noqon batan mar dambe. Ila qofa la hogaaminaya waayo dad wataan oo hadalkaada yeelin. Okay, habeen laba habeen kadib waa hadda naagtii dhahda ma imaanayay, cadnay la deganeed. Inaa ogtiin karo maaqa, markay dumarka uurka leeyihiin iyo caano iyo wax gooniya la siiyaa, dhakhaatiirta usoo qoraan. Gabadha dhakhtar fiican ay ku xirneed oo bishii lacag badan iga qaadi jiray. Caanahaas iyada leed mid kamid a waxaa ka cabay wiilkan yaroo Ridwaan la dhahay ka cabay, way dhirbaxda. Marka Ridwaanka ooyey, cadna waxay dhahdaa 40 mitir ugu yimid, ma adi uga baxaa lahda, 40 mitir ugu yimid, adi uga baxa. Way soo wacday, ii sheegtay. Marka waxay dhahdaa dhinacaas ila hadash, dhib ma lahana eriya abad ma soo baxay, weli fiisaada waa haystaa, tigidkaadina open uu ku yahay, ma soo baxay? Maya hooyo, way habaartay. Okay dhaa. Marka waaya wiilkii kalaa wacay, guri kalaa loo soo ijaaray, isla Maleeshiyada, isla balaagii, isla gurigii, isla agentigii. Naagta guri kalena siisay. Naagta naag guri badan ahayd, gurigeeda loo ijaaray. Or gurigaas iska dhigaya. Nimankan waxaa go-aan ku gaaray naagta naag la arooso oo daniga iska sii qabsado, isma wareerinba. Naag uur lama furi karo, naag uurlan stress laguma abuuri karo. Hal habeen eri stress, hal habeen eri xun ma oran inta uurka leh. Wax walba okay dhahay, dhagoola iska dhigay. Guri kale furiisi soo qaadatay, fadhi yaree dalbatay. Markaa dhalaada baxaya, haddana dhadanaa hooyo la hadlaayo, hadda ducada qaadan, markaa dhalaa baxaya, laakiin hadda guri yaroo waxaan iska dhiganayaa normal ah. Hayaa dhaa iska dhigo. Gurigeeda dhigatay, laakiin si gurigeeda maysa aadi jirin. Marka gabadhi meesha wiil iigu dhashay, waa lagu qalay, way dhashay, Ilaaha kala keena, alxamdulilah. Waxay dhashay December 17. December 17 markay dhashay gabadhan, aniga markaa kala tegi doonana waa February 24, bisha labaad sanadka dambe 24 saa kala tegi doonaa. Marka waxaa dhacday February dhexdeeda ani gabadhan gabar la guursada. Marka gabadhan gabadhaa la soo guursaday, cidna maba ogaan lahaynba, cid ogaan lahaydna malahan, cid ogaan lahayd ma jirto. Laakiin ninkii caawinayay oo gurigii la gaday oo agentiga ahaa, Soomaaliga ahaa oo Turkiga joogay, ayaa waxay is yaqaaneenba Cadna. Markuu aniga gataan qofkaas ahay, hoos uga sheegay ninkii nin meeshaan guri ka gatay, naaguna ku aroosay, naagu qabaayo ogaaw. Sawiroo naga qaada. Marka aniga gabadheeda oo meel fadhino cunteynayno ayuu sawir nagu xaday. Sawirkii aan Amiir ii soo dirtay, naagtana qabtaa, naagtana la guursatay, Turkiga ku qabtaa, waa ku qabaa erniyo, been kuma sheegi karo, adigna waa ku qabaa, iyadana waa qabaa, buuq ma rabo ee taleefanka iga baxaan anigo. Adiga sidii safarna waa ahaa, Nairobi aa imaaday.
Marka buuq waanaa lagu soo furay, aabbaheedoo garab ordaayo, hooyadeedoo garab ordaysa, caanadeedoo garab ordaysa, dalqadeeda bixi, dalqadeedana sii, na maqashii, stress igu furan adiga aad iyo aad u weyn. Ani inaan furan iyadoo 6 bil uur aan go'aan ku gaaran inaan furani ee goorta fura aanan garanayn bas. Marka aabbaheed qad ku jiro baa waxaa dhaha, gabadha inaan kuu furan baa doonaysaa? Haa. Oo habi hadda ku tiina kusoo wada heshiisiin? Haa, okay. May gabadhii naag lama qabaayo, ma lala qabaayo soomaan? Haa, waa diyaar, asku soo noqono. Waagaa noo bari habeenay ahayd. Marka waagaa noo bari waxaa rabtiin iga helaysiin, habeenkii lama degdego. Adi subaxi waa kana odaygaa igu soo kalaabsanaa subaxii, dhalalo dhalalo, ayadii ma seexan, qadka ku jirtaa waaya. Marka dalqadna hore ku dhacday waa ogeedeen, laba harta. Marka aabbaheed oo maqlay waxaa ku yidhi marka, Khadiijo Maxamed Maxamuud, laba dalqadaa ku furaa iri. Marka hadda waa maqashaa soomaa? Odaygii qadka u xirtay, wuu cararay. Ilaa hal dalqad bisana ku furaayo u malaynayay, hadhowtin haatan kala ceeri doono, ayada ku noqon doono u malaynayay. Ayada way farxday, way baxday, diba kala xumaan doontaa. Aabbaheeda igu soo noqday subaxii, inuu markii qadka iga xumaado magaceeda sheegaya basa ogaayay. Hadda dalqadeeda iigu celi, sida u dhahaa dano marlabaad ugu celi, laba dalqadaan dan iri magarat. Masaasi kaaga fududeed? Haa. Maxaa laba ugu furta marka? Maxaa laba ugu furi weyse? Niyo furin waan furina iri, saddexdaba qaado, naga tag baa iri. Niyo ila madax xanuun baa ka qaaday gabadha. Sidaa kula tagnay, biil kama goosan.